Warar iyo faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho caawa ka dhacday gudaha xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Xerada Generaal Gordon waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku xaraysnaa ciidamo Soomaali ah oo halkaasi tababar lagu siinayey, waxaana la sheegay in toogashadan uu caawa geystay mid ka mid ah askartii halkaasi lagu tababarayey. Lamana oga sida ay ugu suurto gashay askarigaasi in uu rasaaseeyo amaba uu dilo in ka badan 10 sarkaal oo Imaaraad iyo sidoo kale Soomaali ahaa. Magacyada saraakiisha toogashada lagu dilay ayaa kale ah: Korneel Maxamed Mubaarak, wuxuu ahaa sarkaalkii ugu sareeyey howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya. Labo, sarkaalkii ku magacawnaa xerada Generaal Gordon ayaa ka mid noqday dadka dhintay. Saddex, madaxii qeybta tababarka oo Imaaraadka u dhashay ayaa sidoo kale ka mid noqday saraakiisha ku geeriyootay toogashada. Madaxii ilaalada Carabta oo dhinaca kalena haystay ciidanka ajnebiga ah una dhashay Afrika amaba qaaradda Afrika ayaa la dilay. Shan, madaxii gaadiidka iisaadka oo ajnebi ahaa ayaa sidoo kale ka mid noqday dadka lagu dilay weerarkan. Sidoo kale lix sarkaal oo Soomaali ah ayaana ka mid noqday dadka toogashadan ku dhintay. Kooxda Al-Shabaab oo goordhow war soo saartay waxay ku sheegtay inay weerarkan iyada ka dambeysay, isla markaana ay dileen saraakiil isugu jira Imaaraad iyo sidoo kale Soomaali. Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin toogashadan iyo sida ay u dhacday, laakiin waxaa halkaasi gaaray ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid, kuwaasi oo xaaladda halkaasi ka taagan isku dayaya inay xakameeyaan. Xaaladda xerada Generaal Gordon ayaa qasan, waxaana socda gurmad loo fidinayo saraakiisha iyo dadkii kale ee ku dhaawacmay toogashadan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdadan ka hadlaan, islamarkaana ay faahfaahino ka bixiyaan. Ninkan toogashada geystay oo ka tirsanaa ama ka mid ahaa askartii tababarka xeradaasi uga socday ayaa dilay macalimiintii iyo sidoo kale saraakiishii Imaaraadka u dhashay iyo kuwii Soomaaliga ahaa ee halkaasi tababarka ku siinayey. Weerarkanna waxa uu dhacay xilli ciidankii tababarka loo soo xiray la siiyey hubkooda iyo dhammaan agabyada kale ee ciidanka. Ciidamadii kale ee ku sugnaa gudaha xerada ayaa ugu dambeyn toogtay ninkii falkan geystay ee laayay saraakiishii Soomaalida iyo Imaaraadka ahaa ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale macalimiintii tababarka bixinayey. Dhimashada ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay gaarayso ama ay ku dhowdahay 15 oo saraakiil u badan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.